Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideogan waxaan ugu talagalay raggeena Soomaaliyeed bal inaan ku wada sheekaysano. Gabdhuhu kuma jiraan. Waxaan leeyahay raggeena Soomaaliyeedow, dumarka markaan ka hadlano iyo mas-uuliyadda Ilaahay inaga saaray, waxaan usoo daliishanaa aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Marka gabadho dhaga adeeg samayso oo xoogaa ninkeeda ku dhaga adeegto, waxaan usoo daliishanaa xadiidka Nebiga sal slam uu yidhi: gabadhii intaa ninkeeda gogosha ugu yeero diida oo ninkeeda oo xanaaqsan sidaa ku seexdo, gabadhaas ilaa inta waagu ka baryayo malaa'igtaa lacnadaysa. Waa iga su-aale, diintuma waxay sheegtay oo keliya dumarka iyo shayga lagu ganaaxayo, dumarka iyo markay dembi sameeyaan waxaa lagu ciqaabayo? Maxaan uga hadli weynay ragga iyo cuquubaadka ay leeyihiin? Ninka khayr mas-uulka ah ee xaaskiisii iyo gurigiisii iyo ilmihiisii dayacay oo ka tegay ama jooga laakiin aan waxba qabanaynin ee khayr mas-uulka, maxaan u caddayn weynay ninkaas iyo waxa ay diinta ku ganaaxday si uu u baraarugo? Midda labaad, maxaan u caddayn weynay iyadana ninka Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa ka dhigay inuu hal xaas keliya ku ekaado, hadday dhaqaalihiisa iyo jeebkiisa ay tahay, hadday raganimadiisa iyo gogoshiisa ay tahay, oo maalin walba xaaskiisa ku celcelinaya, la hortaagan, wallaahi waan kula guursanayaa sababto ay tahay Ilaahbaa afar ii baneeyey. Ilaahina wuxuu ku daray kuwii uu yidhi: fain khiftum anlaa tacdilu fawaaxida. Ama cadaalad buusan samayn karaynin, ama gogoshiibaa ka khariban oo ka xunuusan awoodi karaynin, ama jeebkiibaa ka xunoo biil buusan u haynin. Sidaa awgaa haddana maalin walba wuxuu la hortaaganya xaaskiisa, wallaahi waan kula guursanayaa sababto ay tahay Ilahay bay baneeyey. Ninka noocaas Ilaahay ugu been abuuranaya, sabab baan u caddayn weynay isagana ganaaxa diinteenu saartay. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dumarkeenna yaanan diinta ku dirin ee dumarka diinta aan jeclaysiino, wax walbana cadaalad aan ka dhigno. Markaan gabadha khaladka samaysa ganaaxeeda sheegno, aan sheegno ragga khaladka sameeya iyo ganaaxiisa, si ay arrintu noqoto arrin siman oo cadaalad ay noqoto. Wallahu li tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.